Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu yahay wakiilka ururka JSP ee Galmudug iyo sidoo kale musharaxa ururka JSP. Shirkii golaha wasiirada shala ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayuu warkaasi kor uga sheegay Qoorqoor, isagoo muujinaya in markaan uu yahay musharaxa rasmiga ah ee dowladda dhexe Soomaaliya. Warkaasi madhaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheikh uu ku yiri taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, ilaasho kursigaaga nabad sugid, halka Liibaan Shuluq uu xalay soo saara qoraal ee markaas uu uga hadlayo arrimaha doorashada Galmudug iyo go'aanka guddiga doorashada. Waan soo koobaya. Dowladdu waxay ku dhawaaqday 13-ka bisha May, sidaan hore u sheegnaba, inay qabanayso doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle. Loolan aada u culus oo labadaasi maamul ayaa bilowday. Dib u dhac inuu ku yimaado waa suurtagal marka la eego marxaladaha dalka, musharaxiinta loolamaya iyo sidoo kale filashada la qaba guud ahaanba. Koonfur Galbeed ololaha doorashada ayaa si rasmiya uga bilowday kadib markii madaxweyne Xasan uu calaameeyey Aadan Madoobe inuu yahay musharaxa dowladda matalaya, halka musharaxiintii kale hoos loo dhigay meeqaamkii iyo mansabkii ay ku lahaayeen siyaasadda. Puntland dhankeeda waxay soo saartay go'aan culus oo ku saabsan jihada la aadayo kadib 15-ka bisha May oo ku eg mandatka madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Kula wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa 17-ka bisha Abriil 2026. Waxaanay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha warbaahinta Suldaanka TV iyo wararka xasaasiga ah. Warbaahinteennu waa mid togan, dhexdhexaad ah, mucaarad iyo muxaafadna aan u eegin xogay baahinayso. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa rasmiga ah iyo wakiilka ee ururka JSP ee Galmudug, jirina musharax kale oo lagu bedelaya isaga, sida uu ka sheegay shirkii shala ka dhacay madaxtooyada Dhuusamareeb ee Galmudug ee uu shir guddoominayay madaxweyne Qoorqoor. Warkaasi ayaa lagu sheegay mid saameyn ku leh siyaasadda iyo qorshihiisa ku saabsan ololaha doorashada. Qoorqoor ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana uu u sheegay in aysan jirin duruuf iyo dan kilifaysa in la bedelo. Dabcan uu yahay nin daacad u ah hogaaminta Galmudug, wada shaqaynta Villa Soomaaliya, sidaasi daraaddeed inaysan jirin musharax lagu bedelayo, shaqada loo dirana uu qabanayo, Galmudugna uu ka dhigay sidii laga filayay si ka wanaagsan, siduu sheegay isagu weeyaan. Arrimahaasi marka waxay markaasi soo dedejiyeen, sida xogtu sheegayso, inuu dhaco heshiis u dhexeeya Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan, inkastoo aan la ogeyn waxa isbedeli doona oo madaxweynaha dalka lagu yaqaano isbebedel iyo hadba inuu ku boodo musharaxu u ballan qaaday, iyadoo tusaale ay kuugu filan yihiin Koonfur Galbeed wixii lagu sameeyey Xuseen Sheekh Maxamuud iyo raggii kale musharaxiinta oo bannaanka la dhigay, lagana xusho Aadan Madoobe oo ninka labaada dalka ugu sarreeya ah. Taasi waxay kuu muujinaysaa aaminaadda iyo kalsoonida inaysan caga badan ku taagnayn Qoorqoor. Marka shalay wuxuu ku dhawaaqay kow inuu yahay wakiilka JSP ee Galmudug, cid aan asiga soo marinna in ururkaas uusan shaqo ka qaban karin guud ahaan Galmudug. Labo, inuu yahay musharaxa JSP ee doorashada Galmudug, sidaasi daraaddeed inaysan jirin duruuf iyo sabab cabasho looga muujiyo hogaamintiisa. Qodobkaasi waa qodob weyn. Dhanka kale marka la eego, marka madaxweyne Xasan maxaa uga xala, maxaase uga barnaamija raggii muddada dheer jeedaalinayay kursiga Galmudug, sida Mahad Salaad oo kale, taliyaha nabad sugid? Xubno u dhudhow Mahad Salaad waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu taliyaha nabad sugidda ku yidhi, ilaasho kursigaaga nabad sugidda, dabcan aad ku jirtid hoggaanka sare dalka, ma jirto duruuf iyo sabab aad u raadiso kursi kale, sidaasi daraaddeed ku ekow kursiga nabad sugidda. Arrintaasi marka ma aqbalay, ma diida Mahad, waa dood kale, kama hadli karna hadda.
Dhanka kale, musharaxa labaad waa musharaxa saddexaad marka Qoorqoor iyo Mahad laga soo tago, wuxuu ahaa nin lagu magacaabay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Waa nin ganacsado ah oo milyandheera, madaxweynuhuna xitaa uu ka daynsado dhaqaalaha degdega marka loo baahan yahay, saaxiibna laa madaxweyne Xasan, kuna jira ururka JSP. Liibaan inkastoo weli mowqifkiisa uusan caddayn, laakiin waxaa la leeyahay rajada kaliya uu qaba waa doorashada Galmudug. Dabcan isagoo uusan xil ka hayn dowladda dhexe Soomaaliya. Xal ayuu qoraal soo saaray, waxuu leeyahay: anigoo ah musharax Liibaan Shuluq, doorashada madaxtinimada Galmudugna doonaya, waxaan halkan si diiran uga soo dhaweynaya jadwalka doorashooyinka ee uu soo saaray guddiga doorashada iyo soohrimaha. Waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dimuqraadiyadda, xasiloonida dalka. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa jadwalka doorashada dowlad goboleedka Galmudug ee loo qorsheeyay in la qabto 13-ka bisha May ee sanadkan. Inkastoo doorashooyinku ay horay usoo daaheen, haddana waxaa muhiim ah in markaan ee lagu qabto wakhtiga loo asteeyey, lagana fogaado dib u dhac. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Galmudug, gaar ahaan taageerayaasha ama taageerayaashayda, inay si firfircoon isu diiwaan geliyaan, ayna si weyn uga soo qayb galaan maalinta doorashada. Anigoo aaminsan in Galmudug ay u baahan tahay isbeddel dhaba oo nololeed, waxaan diyaar u ahay inaan hormuud ka noqdo isbeddelkaas haddii Eebbe idmo. Waxaan rajaynayaa in la i doorto si aan u hirgeliyo horumar iyo cadaalad loo sameeyey. Liibaan mowqifkiisa waa cad yahay oo waa musharax u taagan Galmudug, qorshihiisuna waa in doorashada u dhacdo sida loogu talagalay. Sida marka muuqata qoraalkan laga dheehan karo, dabcan qorshaha dowladdu ay hogaaminayso doorashada isagu uu soo dhaweeyey ee taageersan yahay, waxaa muuqanaya oo xaqiiqo ah inuu isku halaynayo dhinaca Villa Soomaaliya. Sababtay tahay laba musharax kama wada tartami karaan JSP. Taasi marka waa qodob weyn oo u baahan qiimeyn. Dhanka kale, guddigu shalay ayay ku dhawaaqeen go'aanka ku saabsan doorashada, waxayna shaaciyeen 13-ka bisha May in la qabanayo doorashooyin isku sidkan oo ka dhacaya Galmudug iyo Hirshabelle labadaba. Guddiga ayaana soo saaray go'aankaas, waxaana ay qabteen shir jaraa'id oo ishaaca uga qaadeen in 13-ka bisha May ay tahay maalinta ee doorashadaasi la qabanayo. Waa suurtagal inuu dib u dhac yimaado, sidoo kale waa suurtagal in sida wax u sheegeen isbeddel uu ku yimaado sidii hore u dhacdaba. Qodobkaasi marka waa qodob isha lagu hayo oo muhiimad gaara xambaarsan marka la eego war-saxaafadeedka guddiga ay soo saareen. Shirka oo ay ku yeesheen dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ay uga doodeen qorshaha dhammaystirka qabashada doorashooyinka isku sidkan golayaasha deegaanka iyo golayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo midda golaha deegaanka Waqooyi Bari ee wuxuu soo saaray jadwalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kalena guddigu wuxuu sheegay inuu si uusan isbeddel ku imaan jadwalkii doorashada ee hore ee loo shaaciyay Koonfur Galbeed, doorashooyinkuna ay dhici doonaan 28-ka bisha Abriil ee bisha, waa 11 beri kadib. Doorashada golaha deegaanka Waqooyi Barina waxaa lagu sheegay inay ku qabsoomi doonto 30-ka bisha Juun, maadaama ay leedahay maamul dhammaystiran oo leh golihiisa wakiilada iyo xukuumadda. Sida lagu sheegay kaliya waxaa la qaban doonaa golaha degmooyinka. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ayaana lagu booriyey inay ururada siyaasadda u tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo, ayaa lagu yidhi warkay soo saareen. Muuqaalkana waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka guddiga. Muuqaalkan daawo.
Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa xog ku saabsan horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka Koonfur Galbeed, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta kaararka dadweynaha, astaynta goobaha codbixinta, qaadashada iyo tababarada shaqaalaha ku-meelgaarka ee maalinta doorashada, soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, soo gudbinta liiska wakiilada ururada iyo goobaha codbixinta maalinta doorashada, aqoonsiinta iyo tababarista korjoogtada gudaha haddii ay noqon lahaayeen bulshada rayidka, warbaahinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Haddaba guddigu waxa uu caddeynayaa in jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed waxba iska bedelin, sidii aan horey u iclaaminayna uu yahay 28-ka bisha afaraad 2026. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa taariikhda doorashooyinka isku sidkan Ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo doorashada golaha deegaanka Waqooyi Bari. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afaraad 2000 sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waxa uu guddiga horey u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in bilowga wejiga labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada la galayo. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle 13-ka bisha shanaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, 30-ka bisha lixaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la qaban doonaa 30-ka bisha Juun 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay ku kala biiraan ururada siyaasadeed si ay ugu tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liisaska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo wakiilada ururada ee goobaha doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.
Muuqaalkaasi waa afhayeenka guddiga doorashada oo warkaasi ku dhawaaqay ee warbaahintana u akhriyay siduu ka dhawaajiyey weeye. Waa hagaag. Dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay jihada la aadayo 2026 bisha May 15-keeda wixii ka dambe. Sida lagu sheego warbixinta, maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday dalku inuu galay xaalad hubanti la-aan siyaasadeed, mid amni, markii uu dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka, iyadoo baaq deg dega u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan. Golaha wasiirada xukuumadda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu baaqay in la qabto shir deg dega oo la isugu yimaado dhinacyada siyaasadda si heshiisa looga gaaro hannaan doorasho loo dhan yahay ka hor dhammaadka muddaxileedkiisa. Puntland waxay madaxweynaha jamhuuriyadda ugu baaqaysaa inuu ka badbaadiyo jiritaanka midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed uuna qabto shir deg dega, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa Garow. Baaqan ayaa imaanaya xilli dalka uu marayo marxalad xasaasiya u baahan go'aan midaysan si loo helo xal wadar ogol ah oo lagu wajahayo kala guurka siyaasadda, loogana fogaanayo firaaq dastuuriya iyo qalalaaso amni, sida lagu sheego warbixinta weeyaan. Shirkii golaha wasiirada ka soo baxa magaalada Garowe ee lagu qabtay caasimadda Puntland ayuuna qoraalkaasi ka soo baxay, sidaad ka aragtaanba warbixinta qaabka loo dhigay. Waxaana qorshuhu yahay shirkaas la qabanayo kaliya in lagu qiimay doono Soomaaliya laguna badbaadi doono, sida warbixinta loo dhigay weeyaan. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog.